Aqoontu waa furaha nolosha, ilayska aadmigu uu kaga gudbo mugdiga. Xirfaddu waa farsamada ugu sarraysa ee qof u horseedi kara shaqo abuur. Waxaa la rumaysan yahay in qof kasta oo xirfad leh uu inta badan ka horreeyo kuwa kale ee leh aqoonta kale. Somaliland waxaa si weyn u kordhay fahanka bulshada ee ku aadan qiimaha barashada xirfadda farsamada gacanta, oo haatan dunidu ay u aqoonsan tahay shaqo abuurka ugu weyn ee kaalin weyn ka ciyaara horumarka uu waddan hiigsanayo.
Laga dhistaa oo laga sameeya guryaha looxaan baa laga sameeyaa, oo plywoodka kuwan aynu nidhaahno oo kale ayaa laga sameeya, waayo jiingad ama qalabyada kala duwan ee wax lagu dhiso.
Halkani waa xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge. Xaruntani waxaa ka aflaxay islamar ahaantaasina guul nolosha ka gaadhay kumanaan dhallinyaro iyo dad waaweynba leh, kuwaasi oo kaalin ku yeeshay guud ahaan Somaliland. Barnaamijkani kooban waxaynu diiradda ku saaraynaa xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight. Waxa aynu eegi doonnaa sida ay bulshadu halkani uga faa'iidaysato. Waxaa halkani lagu bartaa qaybo badan oo xirfadda farsamada gacanta. Waa daayara inta badan ka muuqato yididiilo ay doonayaan inay rajo ugu beeraan noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Waxaa ka muuqata kalsooni ay siiyeen barayaasha halkani. Waa ku faraxsan yihiin inay bartaan xirfaddani farsamada gacanta. Waana goob u diyaarsan halkani ay joogaan markaad eegto agabka iyo qalabka dhex yaalla ee markaasi ardaydu ay adeegsanayaan. Waa meel ay ka soo aflixeen kuwo badan oo ka mida ganacsatada Somaliland ee leh xarumaha lagu sameeyo baabuurta, kuwa shirkadaha laydhka iyo goobaha kale ee markaasi shaqo abuurka u sameeyey qaybo badan oo ka mida shacabka Somaliland. Kuwani waa qaar ka mid a ardayda baranaysa xirfadaha kala duwan ee lagu qaato halkani oo sharaxaya sababaha ugu waaweyn ee ay ku doorteen xirfaddan iyo sida ay doonayaan in Somaliland ay kaalin ugu yeeshaan, gaar ahaana dhinaca shaqo abuurka.
Waxbarashadan waxaan marka hore aan u bartay inaan muxuu ahaaye ka midho dhaliyo.
Xirfaddan aan baranay waxay u kalifay markii aan dhameeyey dugsigaygii sare form fourka aan baxay doorkii dhoweyd. Xirfadda waxaan u baranayaa si aan nafteyda iyo waalidkay ku anfaco, dalkana wax ugu qabto.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Farsamadan waxaan u baranay si aanu nafahayga ugu yaraan ugu anfacno, waalidkayga aanu anfacno. Waxa ugu yarood ku qabsan karaysaa waa dee nin lacag le Ilaahay kaaga dhow, nin xirfad yaqaanaana Ilaahay kaaga dhow, dee macnaha masaaj baa caawin karaysaa habadee.
Maan annagoo degmooyinkii ku wada jirna waxaan ka faa'iidaysanay xirfad 6 bilood ah, taasoo aan u barannay inaan baahidayada aan ku kabno. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa maamulkayaga Cabdimaalig Cabdilaahi oo aad noogu dhiirigeliyey inaan baranno xirfaddan. Waxaan jecelnahay inaan dadkayaga wax u qabanno. Waxaanan jecelnahay inaan badanaa aan farsamada inaan barannay aan ku shaqaysanno adhiya habeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahiibe Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda dawaarka ka barata dugsiga Candlelight, mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda Concern. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, kaasoo maantay aanu taagannahay na gaarsiiyey gebagabadii muddo 6 bilood ahayd oo aan tababarka dawaarka qaadanaynay. Alxamdulilaah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga Candlelight, Cabdimaalik oo si fiican intii aanu sugnayn halkan noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahadcelin aada u ballaadhan u gudbinayaa macalinkeyga Xasan oo si hagar la-aan ah intii uu socday xirfadda barashada xirfadda dawaarku sida ugu fiican noogu soo gudbiyey, dadaalkiisana aan waxba naga hagranin. Waxaan leeyahay, macalin, waad mahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Horta haddii aan ka waramo intii aan baranayay xirfaddan, horta waxaan dareensanahay inay xirfaddu maanta ka muhiimsan tahay waxbarashadii kale ee theory-ga ahayd. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax fara badan iska bedeli doonaan noloshayda, gaar ahaan xirfaddan aan bartay wax fara badan aan ka bedeli doono noloshayda insha Allah, waayo xirfaddu way ka muhiimsan tahay waxbarashada kale. Waxaa suurtagal ah inaad 12 sano soo waday waxbarasho theory ah, laakiin aanay kuu suurtagelin inaad ku shaqaysid adigoo secondary ka baxay, laakiin muddo 6 bilooda xirfadaad baratay ay kuu suurtageliso inaad si fudud ugu shaqaysid. Marka ugu dambeysa waxaan u mahad celinaya hay'adda Concern oo naga caawisay mashruucan, maalgelisayna. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inayna maalgeliso, maadaamaan u baahannahay qalabkii aan ku shaqayn lahayn oo dawaarku u baahan yahay in mashiin lagu shaqeeyo. Waxaan ka rajeynayaa inaan qalabkaasna ka helno haddii Ilaahay ogolaado.
Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah ardayda iskuulka Candlelight VTC. Waxaan dhigtay xirfadda event decoration and planning iyo sidoo kale weliba cake decorationka. Xirfaddan waxaan dhiganaynay muddo 6 bilood ah oon bishii u dambeysay maanta ku jirno. Xirfaddan waxaan waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah maadaama oo casrigan aynu ku jirno yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la adeegsado, hadday tahay qurxinta xafladaha, aroosyada, meherada iyo weliba munaasabadaha gaarkaaba. Waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah inaan nafteyda ku anfaco, dadka ku anfaco, sidoo kale jiilka iga dambeyn aan ku tababaro oo aan soo saaro dad leh xirfadaan leeyahay oo kale. Xirfaddani waa mid aada u muhiimsan marka loo eego suuqa aynu joognay imika, dhanka shaqada iyo waxbarashadaba aad bay u muhiimsantahay. Saa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu intan ka ballaadhino oon waxyaabo badan kusoo kordhino mustaqbalka insha Allah.
Waxaan xirfadan bilaabay 3dii bishii sideedaad 2022gii. Xirfadan waxay igu kalifay firstigii markaan secondary-ga ka baxay, jaamacadda gelayay. Waxaan is idhi si aad waalidkaa culayska uga dulqaado, aad yacnihii aad iskaga aad ku kalifi lahayd inay lacag kaa bixiyaan jaamacadda, adigu ku xirfadaad barato ood bulshada ku dhex gasho ood ku shaqaysato waa inaad barataa. Marka waxaan soo ogaaday in halkan dugsigan Candlelight laga bilaabayo xirfado, xirfadahaasoo noocyada kala duwana. Markaana waxaan door biday inaan barto xirfadda qurxinta iyo beautificationka, qurxinta dumarka iyo koofeerada iyo waxaa. Alxamdulilah shukur, maalintii aan soo galay meesha iyo maanta farqi weyn baa ii dhexeeya. Maalintii aan soo galay wax yacnihii aan ka fahansanaa xirfadda may jirin. Maantana waxaan marayaa heer aan ku shaqo tegi karo, goob kastoo lageyn aan kaga shaqayn karo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda na howlgelisay ee maalgelisay, Concern iyo Candlelight iyo macalimadeeda. Alxamdulilah shukur, macalin Yaasmiin aad baan uga mahad celinaya, waayo maalinta soo galay iyo maanta isku meel ma taagni. Aad baan uga mahad celinaya anigoo afka ardaydana weliba ku hadlaya. Dhammaantayo aad baan ugu wada mahad celinayna. Maanta halkaanu joogno kama ma soo koobi karno. Maanta halkaanu joogno iyo maalintii halkaanu taagnay inaanu soo galnay, aad baa ugu mahadsantahay Concern iyo Candlelight, maamulahayaga, macalimadeeda, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan soo galay bishii sideedaad 3deedii 2022kii. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiyada sare, form four sanadkan baxay baan ahaa. Waxaa igu kalifay inaan xirfadan barto inaan naftayda ku anfici karo, kuna shaqaysan karayo, income dhaqaale oon jaamacadaha iyo noloshaydan ku horumarin karayona aan ka sameeyo. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinaya hay'adda qaadatay kontaraagan, Concern, iyo hay'adda kale Candlelight. Sidoo kale waxaan aada mahad celin aan inaba caadi ahayn aan u mahad celinaya macalimadeeda Yaasmiin Axmed Shaqale, maamulahayga garab taagnaa intaana inaan wax barto amba inaan ka mid noqdo arday maanta naftiisa horumar gelin karaa, naftiisa wax kasta u qabsan karaa aan noqdo. Sidoo kale different aad u fara badan baa ii dhexeeyey, because maalintaan halkaas soo galay ma ahayn qof nolosheeda carshaan maarin karta, maarinta kasakow qof wejigeeda calashaanba gacanteeda xino marsan karaysa. Maanta waxaan ahay qof nafteeda ka bulsho ahaan marka laga yimaado, qof nafteeda oo keliya kalsooni ahaan isku dhammaystiran. Sidoo kale waxaanu bulshadana ku baraarujinayaa xirfadda.
Maanta nolosha aqoontu saad u heshaa waxbarasho way adag tahay. In qofku waxbarto, xirfadan aad barataa waxay ka mahad ka badan tahay baan isleeyahay inaad maanta aad noloshaada horumarka u badan aad ku gaadhsiin karaysid. Qofka xirfad batay maanta waa qof noloshiisa horumarsin karaa. Sidoo kale wadanka shaqa la'aani kama jirto, innagaa ideada iska dhaadhicinay. Maanta shaqadan aynu ka shaqaysanayn, xirfadan aynu baranay, nolosheena iska daaya, xataa waxaynu ku horumarsin karnaa bulshadeena. Waxaan odhan lahaa badanaa haween hablaha form fourada ka baxay maanta shaqa la'aan baan haysaa, sidan baan haysaa, inay xirfadaha bartaan, meel kastoo xirfad lagu hadhayana ay galaan, xirfaduhuna ay noqon karaan dawada shaqa la'aanta qaranka.
Xirfaddan waxaan ku doortay kolley iyo imika sida runtii skillsku waxa la dhahan baa shaqeeya caalamkan, magaranaysaa, doo joogno oo waxa weeyaan qofku markuu xirfad yaqaano dee si dhaqsaabu waxaan ku uri uu shaqo tegi karaa. Marka xirfaddan muddaa baynu ka waday, sida runtii imika dee waxaan ku uri gabagabadii baan joognaa aanu iyo dhamaystirkeedii. Maalintii xirfaddan igu horreysay dee waxaan ahaa gab baan ahaa oo nin waxaan ku uri aan dee waxba aqoon leerka iyo electricity ka haysta ma aanan ka haysan baan ahaa, laakiin maanta wax badan baan leer ka fahansanay sida runtii, waana ku shaqayn karaa, waana ku shaqeeyaa imika waxoogaa. Imika waan isku shaqooyinka dee aan electroniga electricity iga hor yimaada waan qabtaa.
Waxaan tirigareeyey markaan heer jaamacadeed iyaga dugsi dhexe, dugsi hoose ka saaray inaan aniguna dub imika aan dub isu doono, isu dabaqabateeyo. Aadna waa ugu faraxsanahay. Waxaan ku haysanaa macalimiin sharaf badan oo hooyooyina oo nala fahmaya inuu waktigu naga riday ubadkayagii aanu isku haleeli weynay inaanu anaguna wax baranno, maadaamaanu qaxoonti la kulannay. Markay sidaas aanu u bilaabi lahayn aanu ayagii la baxsanay. Macalimiintaas oo hooyooyin u badan ayaan wax ka dhigtaa. Aada iyo aad waxaan la fadhiyaa ubadkan iyada u ahaa leeg ama kuwayga qaar, kuwaasaan ku qanacsanahay, kuwaasaan la dhigtaa. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan u nimcaysannahay. Nimcadaana Ilaahay baa na siiyo. Hooyadii wax baratay iyadu ee carruurtayada mar la baratay ama ka horreysay ayaa annagii oo iminka ayeeyaa noo dhigaysa. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan aada ugu gubaabinaya hooyooyinka ila midka ee isu haysta inay gaboobeen, isu haysta inaan wax baran karin, inay wax bartaan, ay barana karaan. Anigu halkan fasalkan qur-aanna waan ku dhigtaa, maadadiina waan ku dhigtaa dhammaanteed. Marka waxaan aada ugu boorinaya inay hooyooyinku korsu soo qaadaan. Nimcada u dheerna waaba hooyaaba wax u dhigaysa.
Waan soo soconay, cashirkeennii hore wuxuu noogu joogay PowerPoint. Haddaba maanta PowerPointigii recap aynu ku sameynay. PowerPointigu marka hore waa maxay bay isweydiinay. PowerPointigu waa ka ugu caansan ama loo adeegsado inuu qofku ku sameeyo soo jeedin. Waxaa loo adeegsadaa warbixinaha yar oo kooban si loogu soo gudbiyo. Wuxuu ka kooban yahay waa slido. Slidadaas waxay leeyihiin background. Sidoo kale image baad gashan kartaa, waxbaad ku qori kartaa.
In haddaba gurigaasi waxa uu noqon karaa dhismayaal kala duwan.
Dadaalka iyo tayada halkani waxaa si weyn uga muuqata habka ay barayaashu ugu gudbinayaan ardaydani aqoonta halkani taalla. Kuwani waa qaar ka mid a macallimiinta halkani wax ka dhiga oo ka warramaya qaabka ay ardayda wax ugu dhigaan.
Anigii ardaydaydaba annagoo gudanayna waajibaadka iyo shaqo oo ah qaybta laxaamadda, sida farsamada albaabada iyo taangiyada xagga dambe ka muuqda, biraha halkaa ku samaysanee iminka idin wada muuqda, sida khasnadaha, kabadhada, kabasaarada, dhiraha, biraha dhirta lagu beero ee shabiga lagu wareejiyo iyo dhammaan waxaa halkaa idinka muuqdo o dhan waxaa sameeyey ardayda iga dambeeya oo aad iyo aad aan u soo wada dadaalay muddadii aan halkan wax ku wada baranay 6 bilood ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya iskuulka Candlelight iyo maamulka iyo ardayda iyo macallimiinta dhammaantood. Way mahadsan yihiin, wada shaqayn fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay shaqo tagaan insha Allah.
Halkani waxa weeyaan Dugsiga tababarka farsamada gacanta ama vocational training ee Candlelight VTC. Goobtan iminka aynu joognaa waxa weeyaan classkii henna and beautification. Sidaad halkanba ku aragtaan, ardaydu waxay ku jiraan examkii, waxay ku jiraan drawingka ama waxay qorayaan xine laba laba waraaqood ka kooban oo ay ku qorayaan nashqadihii ay soo dhigteen. Waxa ay soo wadeen waxbarashadan muddo 6 bilooda. Kolley maalmihii ugu dambeeyey baynu maanta ku jirnaa. Maasha Allah, si fiican bay u barteen. Maanta iyo maalintii ay yimaadeen farqi weyn baa udhexeeya. Waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid a xinaha iyo makeupka, sida loo qurxiyo wejiga iyo sida xinaha loo mariyo. Ilaa heer waxay ka gaadheen maanta ay marin karaan xinaha aroosadda. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, dugsigani waa dugsigii farsamada gacanta Candlelight. Labadii gelinba uu shaqeeyaa. Labadii gelinba waxaa lagu dhigaa farsamada gacanta waxyaabo fara badan sida cunto karinta.
Magacaygu waxa Maxamuud Diris Jaamac. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan qaybta hay'adda Candlelight farsamada gacanta. Anigu waxaan ahay macalinka dhiga electriga. Iminka tusaale ahaan ardayda idin muuqataa waa qaybta ugu dambeysay oo ah labada soo gala ilaa afarta ku jira. Muddada ay dhigtaan, muddada la doonaya inay ku qalin jabiyeen haddii Ilaahay ka dhigo, wax weeyaan 6 bilood haddii Ilaahay ka dhigo.
Ka gaar ahaan aniga waxaan dhigaa qaybta akhris qoraalka ee waxbarashada dadban ee haweenka. Waxaa kale oo jirta iyadana oo ku dhex jirta oo iyadana jirta waxbarashada caruurta yaryar ee xilliga waxbarashada, caruurta yaryar ee danyarta ah ee awoodi kari waaya inay tagaan iskuullada tooska ah. Iyadana waxa aanu u dhignaa iyadana oo inoo dhex socdaan kabid loo sameeyo sanad ilaa 2 sano, kadibna lagu qiimeeyo dugsiyada tooska ah oo aasaasiga ah. Maadooyin fara badan ayaa lagu dhigaa xaruntan horumarinta waxbarashada dhalinyarada iyo haweenka iyo ragga waaweynba. Xiisada maadooyinka lagu dhigo ee ka gaar ahaan aniga ka ammaan ahaan aan dhigo waxaa ay yihiin akhris qoraalka oo ah barashada afka Soomaaliga, xisaabta, cilmiga bulshada, deegaanka iyo barashada ganacsiga oo laga kabo haweenka ganacsiga ku jira oo loo dhigayo xirfadaha ganacsiga iyo maamulidda ganacsigooda si ay u maamuli lahaayeen, maadaama nolosha imika ay akhris qoraalba ku salaysan tahay oo ay dee noloshiiba kombyuutar ku jirto. Ayaan caawimadeeda iyo habeynteeda ayay hooyo wal oo kasta ay u soo xaydatay iyo inan kasta inay waxbarashadaas ka faa'iidaysato bilaashka ah.
Cabdimaalik Cabdilaahi Xuseen, maamulaha xarunta barashada ee Candlelight, ayaa si qoto dheer u sharaxay aasaaskii xaruntani iyo kaalinta ay bulshada reer Somaliland ay ugu jirto, isagoo sidoo kalena hoga tusaaleeyey xirfaddu kaalinta ay nolosha bulshada ka qaadan karto, gaar ahaana dhinaca shaqo abuurka.
Dugsigan oo la sameeyey ama la aasaasay taqriiban 2005-tii, wuxuu jiray muddo 17 sano ah. Marka lagu daro sanadka 18 sano ay noqonaysaa. Wax ka baxay dad kala duwan, kumanaan ayaa noloshooda ku dabaray. Qaar kalena waxay rajeynayaan insha Allahu tacaala inay hiigsanayaan ama ay hiigsanayaan inay noloshooda ku dabaraan. Waxaan dugsiga lagu dhigaa in ka badan 15 xirfadood oo kala duwan oo ay ka mid tahay biyogelinta, dawaarka, cunto karinta, laxaamadda, laydhka iyo soolarka, paintingka, qurxinta xafladaha iyo aroosyada, xinaha iyo beautificationka, computerka, paintingka, soolarka, laydhka iyo soolarka, akhriska iyo qoraalka. Waxaa ka baxay 34 dufcadood in gaadhaysa. Hadda dugsiga waxaa dhigta tiro 200, in ka badan 200 oo arday. Gelinka hore waxaanu wadnaa iminka mashruuc ay naga taageertay hay'adda Concern Worldwide. 100 arday oo kala duwan ayaa iminka dhamaysanaya waxbarashadoodii. Sidoo kale Gelinka dambe waxaa dhigta arday iyagu iskood waxbarashadooda iyagu ay iska leeyihiin, waalidkood iyo iyagu tacabka waxbarashadooda. Waxay yihiin kuwaas iyaga laftooda imika way dhameysanayaan. Insha Allahu tacaala sanadka cusub ee 2023-ka waxaan rajeynayaa inaanu tiradaas intaa aanu kasii badino oo aanu sii labalaabno, kuna dadaalo inay iyagu dadku ay waxbarashada ay fahmaan macnaha ay leedahay farsamada gacantu, kuna dadaalaan inay ku bixiyaan fiigooda. Dadka inta badan waxaa ka dhaadhacsan ama dee mentalitygooda ku jirta waxbarashadu inay farsamada gacantu ay iska tahay waxba yahay, laakiin sanadahan dambe way ka soo baxayaan aragtiyahaasi oo dad badan oo iminka sidaa dee wada arkaysaan iskuulka ka tirsan iyagaa fiiga iska bixiya. Waxaanan insha Allahu tacaala rajeyneynaa oo noo qorsheyso sanadkan 2023-ka inay tiradaas sii labalaabno, tayada waxbarashada aanu runtii kobcino, kuna dadaalno inaanu farsamo soo saarno, farsamo yaqaano xirfadoodu runtii sareyso. Waxaan halkan fariin uga dirayaa oon jecelahay inaan la wadaago ardayda ka baxaysa primaryada, sida eightka oo kale, secondaryga oo kale, something kuwa jaamacadda oo kale, in farsamadu ama skill haddaad barato aada runtii aada shaqo tegi karto. Waalidiintana waxaan leeyahay, ardayda ama waalidkiin ama caruurtiina waxaa ku dadaashaan inaa farsamo bartaan. Adduun weynahoo dhan iminka waxay iskugu soo wada urureysaa in dadku ay bartaan farsamada gacanta, waayo waa la fahmay macnaha ku jira la fahmay. Anagu Candlelight ahaan ama xaruntan farsamada gacanta ee Maxamed Mooge magaalada Hargeysa haddaanu nahay, si wanaagsan oo qiimo badan oo gacmo furan ban insha Allahu tacaala ugu dadaalaya inaanu soo gudbino. Intaa iyo inka badanna inaanu sii labalaabno, inaanu insha Allah dee dugsiga sii ballaarino oo qeybo kale oo dee iminka vocational training short ayaan baanu bixinaa koorsooyinka 6da bilooda. Insha Allah qorshahayga waxaa noogu jirta inaanu sii ballaarino oo sidaa dee aanu noqono dugsi institute weyn oo technical ah mustaqbalka insha Allahu tacala.
Candlelight, xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta oo ka mid ah goobaha sida weyn ay bulshada Somaliland ay u mahadiyeen tan iyo wakhtigii dhidibada loo taagay, kuwaasi oo soo saaray dad badan oo noloshooda iyo tan qoyskoodaba kaalin ku yeeshay, islamar ahaantaasina maareeyey, maantana jooga guulo ay ku taamayaan. Sababta ugu weynna ay tahay xaruntani barashada xirfadda farsamada gacanta ee Candlelight oo markaasi ay ka soo aflaxeen.